بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilowday aayadda 47aad ee suurat Ashuuraa. Rabbi wuxuu yidhi: istajiibuu, ajiiba oo aqbala, lirabbikum, Rabbigiin ajiiba oo dacwadiisa iyo diinka ambiyadiisa idinku soo dhibay Nabiyullaahi Maxamed u dambeeyey, diinka iyo dacwada xag Alle ka timid aqbala. Min qabli an yaatiya, intuusan imanin, yowmun, maalin, yoomkaasoo laa maradda, wax celin ihu, lahu, uusan u sugnaanin, min Allaahi, xag Allana ka imanaya. Maa lakum, idinma ahaanin, min malja'in, meelaad magan gashaan ood ku carartaan, yowma idin, maalinkaa. Wamaa lakum, idinma ahaanin sida oo kale, min nakiirin, min axadin, axad oo nakiirin ay yunkiru, diidaya waxaa idinku dhacaya. Axad idiin gargaaro oo dhibkaa idin soo gaadhaya idinka difaaci karo oo inkiraya oo diidi karo oo taqyiirin karana ma jiro. Sidaa markaad u sheegto, fa in acraduu, haddii ay jeedsadaan oo ay xaqii aad u sheegtay ka tagaan, famaa arsalnaaka, kumaanan dirin, calayhim, dushooda, xafiidan, ilaaliye adigoo ah. Hadday diidaan, diidmadaas adiga dembi kuma lihid, xafiid kuma tihid, acmaashooda adiga laguma qabanhayo, ilaaliye kama tihid. In calayka, ma ahaan dushaada ma ahaanin, kuma saarno, ila albalaaqu, gaadhsiin un mooye. Wa inna annagu idaa adaqnaa, haddii aan dhadhansiino, al insaana, qofka, mina, xagga annaga haddaan ka dhadhansiiye, raxmatan, raxmad, farixa, wuu farxaa, bihaa, iyadii, faraxa kibir, kibir aan shukri ahayn oo anaa samaystay ah yuu ku farxaa. Wa in tusibhum, haddii ay asiibto, sayi'atun, xumaanna, bimaa qadamad aydiihim, gacnahoodu waxay hormarsadeen darteed hadday dhibaata ugu timaado, dembiye intay galaan oo lagu ciqaabo, uu dhib soo gaadho, fa ina al insaana, insaanku, kafuurun, waa mid kufrid badanoo nicmadii Alla uu gala oo dhan buu ilaawaya. Dhib yar hadduu soo gaadho, dhibkaa unbuu ku mashquuli, wixii nicmo ahaaye weligii uu haysan jira ama hadda haystana wuu ilaawayaa, macnaha wuu diidayaa, kafuur, wuu diidayaa. Naam. Ilah wuxuu yidhi subxana wa tacaala, nabiga lasoo faray: dadka waxaad ku tidhahaa Rabbigeen ajiiba dacwadiisa, ama yaa ayuha aladiina aamanu istajiibuu lilaahi walirasuul, intuusan idiin imanin maalin wax celin karaay aysan jirin, xag Allana ka imanaysa, waa maalinta qiyaamada ama maalinta qofku dhimanayo, labada waa noqon kartaa. Maalinkaas aan wax celin karaa jirin oo maalinta qiyaamadana mawcid baa ballan weeye, qofku maalintuu dhimanhayana wax celin kara male. Marka maalintaasi inta aysan imanin, aqbala Allo oo nahyiga xumaantii ka taga oo wanaaggii la imaada oo towxiidkii qaato oo shareecadii ku dhaqmo. Maalintaas marka ay timaado, meelaad magan gashaan ma lihidin. Wamaa lakum min nakiir, wax inkirid ana, axad inkirana idinma sugnaanin. Inkiridda waxaa laga waraa, inkaarku waxaa weeye bimacna takhyiir weeye. Inkaar, annakiir walinkaar waa isku mid. Waxaa laga wadaa takhyiir lmunkar, yani dhibkaa idin haysta qof inta uu idin kaalmeeyo diidi karo yani oo bedeli kara oo odhan kara qofkan waxaan laguma ciqaabi karo ma jiro. Tafsiirkaas oo fiican, tafsiir ayaa jire.
Wax inkiri karaaye ma jiro, oo nakiir iyo inkaar macnaa taqyiir munkar wey. Haddaad sidaa u sheegto oo ay qaataan waa khayr. Hadday diidaan, nabiga waxaa la yidhi: famaa arsalnaaka calayhim xafiidan, adiga ma anaan ku soo dirin adiga oo ah xafiidan, ilaaliya. Macnaa qofkan tasarufkiisa, caqiidadiisa, camalka uu samaynayo adu mas-uul kama tihid. Maxaad mas-uul ka tahay? In calayka ila albalaaq. Adig dushaada ma saarna gaadhsiin mooyeen. Mar haddaad gaadhsiiso, hadduu qaatana isagay dan u jirtaa, hadduu diidana dembigeeda isagaa iskale. Adigu mar walba wadiifadaadu waxay ku kooban tahay gaadhsiinta, inaad qalbigooda iimaanka adigu aad ku qasabto, ama aad acmaasha ay samaynayaan ee sharka ah inta aad lagu kalifo, lagu weydiiyo, taasi ma dhicin. Gaadhsiin baa ku saaran qofka daaciga muslimkana. Waa sidaa muslimiinta inay xumaantana dadka ka reebaan, wanaagana dadka u sheegaan, laakiin gaadhsiin oo cadna ay dadka gaadhsiiyaan, mas-uuliyadaasaa saaran. Laakiin haddayna wax gaadhsiinin, markaasay dambaabayaan. Gaadhsiinta haddii laga waayo way dambaabayaan, laakiin gaadhsiinta mar haddii la helo oo dadkii khayrkii la gaadhsiiyo, qof waliba wuxuu ku dambaabay isagaa mas-uuliyaddiisa qaadaya, oo culimadii iyo ducaadii iyo muslimiinta inteeda kale kuma dambaabayaan. Wuxuu Rabbi yidhi, haddaan sideedaba insaanka haddaan aan raxmad dhadhansiino oo uu nicmo helo, wuu farxaa. Farxaa laba qaybooda: faraxa shukr wataxaduth binicma, inuu nicmadii Alla siiya inta ku farxo, uu ka sheekeeyo, Ilaah ku shukriyo, kaa lama diidano. Ka la diidanya waxaa weeye faraxa batar, faraxa batarin, qofkii farax kibir inuu sameeyo, oo waa kaan kusoo maray Suurat Alqasas, qisadii Qaaruun: laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Waa faraxa batar, kibir, anaa iskale, anaa samaystay, anaa kana, yani nicmadii Alle ee Alle siiyey inuu isaguun isla aado, anaa ka inama utiitu calaa cilmin cindi, sida uu yidhi, cilmigaygaan ku helay, tagtideedaan ku helay kan, sidaa inuu yidhaaho ku kibro, taasaa la diidan yahay. Marka dadka haddii nicmo la siiyo way farxaan farax kibir ku jiro, oo ma xasuustaan Alle xaqii waxa Alle siiyey, nicmada ana ma gutaan. Oo nicmada dariibadeeda ma canshuurteeda waxaa weeye inaad Ilaahay ku siiyey aad ugu shukrido. Hadday dhibaata soo gaadhana, dhibaatadaasoo sababteedu uu isaguba leeyahay oo gacnihiisa intuu dambi ku galo, dambiga ciqaabka ay lagu soo gaarsiiyey adduunyada, fa ina alinsaana kafuur. Ilahay nicmooyinkiisii uu u nicmeeyey faraha badnaa, weligii u nicmayn jiray, haddana uu qayb kala haysto, yuu wuxuu yahay kafuurun ay jaxuud, waa mid diida badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa faraha badan ee uu haysto oo dhan ma kama hadlayo. Kafuurun linicma oo matalan ka soo qaad, waa arrin inagu badan kulligeenba. Qofkiiba nicbu haystaa fara badan, fara badan aan la tirin karin, wax dhibaa soo gaadhay, markaasuu calacalaya: balaaya igu dhacday, kanaa dhacay, kanaa dhacay. Bal haddii xataa uu calacalayo, soo inuu dhinaca kale yidhaa maaha: alxamdulilah, dhinacna waa ka nicmaysnahayo, kanaan haystaa, kanaan haystaa, odhan maayo. Far keliya matalan xanuunaysa, fartaa xanuunaysa, xalay maan seexanin, dhakhtariya, fartii buu ka hadlayaa. Wixii nicmo ahaa ee kale, jirkii ishii baa fayow, dhagtii baa fayow, xoolihii baa fayow, carruurtii baa fayow, waxaasoo dhan kama hadlayo. Marka wixii nicmo ahaa oo dhan oo kale buu yani yuu diidayaa shukrigeedii, nicmadii shukrigeedii yuu diidayaa, oo intii yaradii dhibka ay soo gaadhay unbuu ku mashquulayaa. Taasaa lainooga digayaa, taasaa lainooga digayaao inaad Ilaahay subxana wataala nicmadiisa aad ilowdo oo aad ku ilowdo wixii yar oo dhibaha kusoo gaadhay. Nacam. Istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, Rabbigiin aqbala dacwadiisa iyo tawxiidkiisa, min qabli an yaatiya, intuusan imanin, yowmun, maalin, maalinkaasoo laa maradda, wax celin karaayo, lahu, uusan u sugnaanin, min Allaahi, xag Allana ka imaanaya. Intaa tacalluqeeda meelo fara badan baa halka saas yaatiida isaga tacalluji, laba ba tafsiiro kale lagu sheegay, laba iraabood kale. Maa lakum, idinma ahaanin, min malja'in, wax malja, meelaad magan gashaan, yowmaidin, maalintaa. Wamaa lakum, idinma ahaanin sidoo kale, min nakiirin, wax inkira oo diida dhibka idin soo gaadhay oo idin gargaaraan ma lihidin. Fa in acraduu, haddii ay jeedsadaan, famaa arsalnaaka, maanaan ku dirin, calayhim, dushooda, xafiidan, ilaaliya xaalaatay maanaan ku dirin. In calayka, maa calayka, dushaada ma aha, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyeen, albalaaqu almubiin weeye.
Wa innaa annagu idaa adaqnaa markaan dhadhansiino alinsaana insaanka minaa xagga naga raxmad, raxmad markaan ka dhadhansiino oo u nicmayno, farixa bihaa wuu kibraa, faraxa batarin waa faraxii kibirka. Farixa wuu farxaa, bihaa nicmadiibuu ku farxaa, farixa wuu farxaa dheh, bihaa nicmadii, faraxa batarin wa kibr, farxii isla weynanka iyo qooqa. Wa in tusibhum haddii ay asiibto sayi'atun xumaan hadday asiibtana, bimaa qadamat aydiihim gacnahoodu wixii ay hormarsadeen oo dembiyadii ay galeen darteed hadday musiiba ku soo gaadho, fa ina alinsaana insaanku kafuurun waa mid ku kufrin badan oo diidmo badan Ilaahay nicmadiisa ku shukrintooda yuu ku kufriya, shukri nicam buu ku kufriyaa, waa mid kufrin badan. Nacuudu billaahi min dalika. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin wa aalihi wasaxbihi wasalam.